Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Maanta bishu waa 13-kii Julaay 2024-ka. Bal waxaynu dib u falanqeyn doonaa ama aynu eegi doonaa, maadaama berito loo balansan yahay inay warmutiyeed ka soo saaraan isku biiristii ama xalkii ay ka gaadheen kulankii shalay toole ee Wadani uu musharaxa xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhexdhexaadiyey ama uu isugu keenay Kaah iyo markaasi Wadani guddoomiyaheeda, oo halkan ay idinka muuqdaan dhammaan xubnaha qeybaha kala duwan ee hadday yihiin xisbigaasi Wadani iyo hadday yihiin ururkaasi Kaah. Horta marka aynu soo qaadanayno dhinaca meeqaam ahaan, halkaa waxaa ka sameeyey ama ka muuqday in miisaanada labada urur ee ah Kaah iyo halkaasi Wadani ay meeqaam ahaan miisaanka labadaba bardaanka ay markaasi buuxiyeen ama ay la degeen. Waayo dhanka kale, haddii aynu isweydiino waa maxay ururka Kaah, maadaama uu sharaxan yahay guddoomiyahoodu sidii markaasi u noqon lahaa guddoomiye, una diyaar yahay ururkiisu sidii uu markaa uga mid noqon lahaa xisbiyada beritoole ururnimada markay ka baxaan tartanka ku dambeeya ee saddexda xisbi ciriiriyan doona, taasoo marka taageerayaashiisu aynu eegayno sida lixda gobolba ay uga tartamayaan Wadani iyo UCID iyo Kulmiye iyo ururada kaleba, sida Kaah oo kale in iyaguna lixda gobol dhammaantoodba taageerayaashiisa waxa uu ka helaba inta usoo diyaargarowdo. Hadda yani saaxadda ka muuqatana ay tahay saddexdan xisbi ee markaasi iyaguna ururka markoodana u tartamaya, marna saddexdooda musharax ay u tartamayaan. Haddaba waxaa markaa ururadii kasoo muuqday dhaqdhaqaaqa ururkaasi Kaah. Haddaba Kaah iyo xilifka iyo allianceka ama yacni wadaagga ay wadaagayaan in ay wax wada yeeshaan xisbigaasi ama ururka Wadani, xisbi ahaana murashaxiisu yahay Cabdiraxmaan, oo markaasi ay wadaag ku geli doonaan doorashada. Haddii markaasi aynu eegno waxaa loo codeynaya oo aa ka arkayseen markii uu markaa Xirsi uu tegay gobolkaasi Togdheer, magaaladiisa Burco, waxyaabihii markaasi dadka uu kula kulmayey ama reer Burco deegaanka dhinaca bari ee kusoo biirayay xisbiga, waxay muujinayaan farta marka la eego gacanta oo laba farood ay taageen, oo ah waxaanu u codeynaynaa guddoomiyaha oo ah xisbiga ama ururka sidii aanu xisbi kugu soo saari lahayn iyo murashaxaaga oo ah Cabdiraxmaan. Ku biirista haddaba Kaah, marka aynu dib ugu noqono, halkan saddex cod ma yaalaan, laba cod oo keliya ayaa yaala, oo ah in ururkiina mar loo codeeyo, murashaxiina mar loo codeeyo, maadaama ay ka siman yihiin lixda gobol iyo guud ahaan deegaanada ay kasoo kala jeedaan ee markaasi ay yihiin gobolka Togdheer berigiisa labada markaa xubnood ee guddoomiyeyaasha Wadani iyo Kaahi. Haddana in markaa Kaah uu ugu yimaado Wadani in uu markaasi la xoojiyo ama lagu tilmaamay wadahadalkaasi sidii aanu barnaamijkii hore falanqeyntiisa ugu soo qaadanay in 20% oo codadka murashaxa ama xisbigaasi Wadani uu ka helayo dhinaca Maroodijeex uu markaasi la wadaagi doono. Haddaba codadkaasi marka la eego iyo waxaan ay ku kulmayaan iyo sidan ay markaa heshiiska ugu noqonayaan, marka Wadani laga hadlayo, dee dadkiisu waxay u codeynayaan ama ay doonayaan in murashaxooda iyo xisbigoodaba ay u codeeyaan, halkaa cod saddexaad kuma jiro. Marka waxay u muuqanaysaa in khalkhal uu ku abuurayo marka la eego Kaah in dadkii maadaama ay arkayaan kulanadan iyo wadahadallada socda iyo warmutiyeedka berito la filayo in ay markaasi ku asqoobaan oo ay kala garan waayaan Wadani inay codeeyaan, Kaah inuu de ka mid yahay oo codeeyaan, murashaxoodii inuu halka taagan yahay. Saddex geesoodkaasi waxaa laga yaabaa dadka aan aadka ugu dhuunta daloolin ee maalinta doorashada ama maalinta tartankaasi haddii ala yidhaahdo uu bilaabmo ee la doonayo in qaabkaasi loo codeeyo inay ku jahawareeri doonaan Kaah oo loo soo sheegay oo layidhi dee waan taageeraynaa oo xisbigooda uu ku dhawaaqay, murashaxoodna isagoo soo bandhigay berito warmutiyeedkoodii haddii ala yidhaahdo yani la baahinayo oo ah 13 haddii Ilahay naftiina daro bisha Julaay. Arrintaas ba la isweydiinaya waxa weeye, dhinaca kalena Maxamuud ayaa dhinaca taageerada marka la eego uu ku leeyahay lixda gobol ayaa waxay noqotay mid markaas saluug ka muuqdo oo uu saadaalin kari waayo haddii aanu xisbiyada waaweyn aanu ku tiirsanaan oo aanu mid ka mida markaasi ka helin garab. Haddii isaguba uu garab siinayay dhinaca golaha wakiilada taageerayaasha xildhibaanada ah ee ku leeyahay inay hadda yani u Garban yihiin oo ay garab taagan yihiin xisbigaasi Wadani iyo xisbiga iyo murashaxiisa. Dhanka kale, haddii aynu haddaba soo qaadano, waa maxay faa'iidada ku jirta ee gaarka ah ee Maxamuud uu ka helayo in uu codadka la wadaago Wadani? Maxay noqonaysaa codku la wadaagayo, maadaama isagiiba urur uu yahay Wadani oo guddoomiyahoodii ay soo baxayo oo uu ku soo baxayo xisbigana inuu usoo baxo, murashaxina inuu usoo baxo, inay ahayd in taageerayaashiisa lixda gobol iyo wixii markaasi calaf ah uu ka helo inuu markaa gorgortanka siday u muuqato uu ku raadinayay inuu ku noqdo dee guddoomiyaha ururka markaasi ka isula bedeli doona saddexda markaasi xisbi ee uu markaasi doonayo inuu meesha ku celiyo oo markaasi uu filayo inuu qeyb ka noqon doono saddexdaa. Haddaba arrintan dad badan ayaa waxay ku jahawareersan yihiin, sidee ayuu ururka Kaah iyo Wadani ay xilif ugu noqonayaan? Ma Xirsi baa markaasi noqonaya cidda markaasi u tanaasushay guddoomiyihiisa ama murashaxiisa, maadaama markii hore uu isagu guddoomiyaha xisbiga ka dhigay, isagoo markaasi xisbiga ku cusub oo rag badan oo kasoo horreeyba ay xisbiga jireen, laakiin haddana ku maamusay inuu guddoomiye ka noqdo, murashaxiisana uu halkaa isla taago, xilka markaa xisbigana uu ku wareejiyo maxay Xirsi. Arrintaasi waxa haddaba bal haddii inagu oo nuxurka guud ee arrintan aynu ka hadlayno soo ururinayna, ayaa bal waxa aynu toosh ku qabanaynaa ama aynu isu taagaynaa murashaxu, maadaama uu isagu doonayo in uu codad badan ku guuleysto, taasoo noqonaysa si murashaxnimadiisu ay u noqoto mid bannaanka taalla, ayaa waxay noqonaysaa faa'iidada ugu ballaaranay inuu markaa xisbigiisa iyo ururka ka taageerayaashiisaba ay noqdaan qaar markaasi codadka ay ku talagaleen xisbi ahaan Wadani ee isla xisbigiisii markaa uu murashaxa u ahaa iyo qaybta taageerta dhinacaasi iyaguna ka ay noqdaan in labadooda laisku darsado, halka beritoona ay ka noqonayso in uu Maxamuud Xaashina doonayo bal in ama uu danaynayo codadka markaasi Wadani in isna qayb ka mid ah uu helo, taasoo dhaawac ku keeni karta dhinaca guddoomiyaha markaasi xisbiga ama ururkaasi isla Wadani. Arrinta guud ee markaasi meesha ku jirta waxa weeye, markasta faa'iidada ugu weyn waxaa le ama qaybta ugu ballaaran waxay u muuqataa in murashaxu uu guushiisii gaadhay, labada qofna uu ku qanciyey ama labada guddoomiye ama labadaasi siyaasiba ay ku qanceen, inkasta oo aada moodo in dhinac uu u xagliyey oo aada moodo in isagu dhinaca markaasi aqbalay Xirsi ay ku tahay tallaabo nitaaqa ah sida uu u arko iyo qaabkii markaasi uga ololeeyey gobolkaas. Bal intaa waxaynu ku afmeeri doonaa dhinaca falanqeynta iyo faallada aan ugu talagalnay waxyaabaha iyo dhinaca saadaasha iyo waxyaabaha keenay in arrimahan isku biirista ee Kaah iyo waxa looga daaran yahay, waxa looga dan leeyahay, oo ay noqonayso Maxamuud Xaashi iyo murashaxu labaduba inay dintooda ka dhex arkeen isku biiridda, laakiin ay ku tahay dhinaca nitaaqada tallaabada ay qaadayso dhinacaasi markaad eegto xisbiga Wadani in guddoomiyahu xisbigaasi oo Xirsi uu yahay ka isaga markaasi godkiisa loogu soo galay ee lala wadaagayo markaasi xisbigu wixii uu kusoo bixi lahaa ee gaarka ahaa ee markaa u noqon lahayd inuu isagu goonidiisa hawshiisa u wato, taasoo markaasi uu ka aqbalay saaxiibkii ama murashaxiisa oo horena isagoo sidaasi dadka uga fadilay maadaama uu guddoomiye xisbiga ka dhigay. Warbaahinta Biji Media oo kule, fadlan aragtidaada hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, like ha ka tegin. Wixii markaasi guud ee markaasi nagu cusubna waxaan leenahay subscribe-ka ha dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.